Xusni Mubaarak, Allah yarxamhu, ayaa waxaa la weydiiyey: "Xusniyow, ra-iisul wasaarenimo inuu ku doorto Anwar Saadaat maxaa ay ku timid, muxuu kugu doortay oo kale?" Markaasuu yidhi: "Jamaal Cabdinaasir baa wuxuu raadiyey ra-iisul wasaare oo isaga hayin u ah oo allow sahal ah, ma gartay? Si uu raadinayey, Cabdinaasir wuxuu yidhi Anwar Saadaat uu soo helay. Jamaal waa dhintay, Anwar Saadaat baa madaxweyne wadankii ka noqday. Anwar Saadaatna ra-iisul wasaare allow sahal ah oo hayin ah asagana soo uu raadinayay anuu isoo helay," buu yidhi, oo Xusni Mubaarak ah, ma gartay? Ma madaxweyne ku fakeray ra-iisul wasaare allow sahal ah, ma gartay? Mise sida uu Xusni uu sheegay, asaga si balaaqa ah ayuu waxbuu arrintiisa, nin hadda allow sahla muuna ahayn, nin hadde wadankiisiina soo maamulay waqti badan buu ahaa. Si kastaba ha lagu kacay markii dambe. Horta madaxweynuhu waxa wax ku dooranayo waa in dadka ummad Soomaaliyeed wax inay u cuntami karaan ay noqdaan. Qofka waxaad u dooraysid ma wax adiga shaksi ah ee adiga lagugu adeegayo, qaranka ummad Soomaaliyeed ee nooc weliba. Annagu maanta xilalka aan soo qabanaynay iyo dadka odayaasha maanta ila midka ahbo, bimacnaa aniga markaa isuma arkaynin oo anoo gudoomiye ku-xigeen koowaad ah iyo anoo wasiir soo noqday arkay 3 biloodoo hadda oo aan laftarkeyga la ii qarinaynin oo anigana aan ku faraxsanayo wadanka aan madaxweyne xoogaa madaxweyne saddexdii bilood ha la igu sharfo aan idhi sheegideeda wariyaasha abaalan ooga hayo way ii hirgashay. Waxay faham sooma? Bimacnaa ma ihid adiga ninka dadka Soomaaliyeed ugu caqli badan, ugu aqoonta badan, laakiin waxaad ku timid tu'ti lmulka man tasha, ya Ilaahay baa darajada bixiya ayaa adiga lagu siiyey. Waad imtixaanan tahay darajadaasi inaad dadka aad ugu adeegtid, ugu cadaalad fashid, oo adiga wadankan ee adiga dhaarta adiga u martay inaadan khiyaamaynin, ummaddana adiga aad beri magac iyo taariikh fiican adiga aad ku yeelatid. Ninka dareenkiisa madaxweynaha qofka uu keensanayo in intaasi inuu maarata kusoo xusho loo baahan yahay, laakiin cafwan, Soomaaliyan ku aqaanaay, haddii Ilaahay mansab adiga ku siiyo ama maal uu kuu dhiibo, agtaada lagama waaynayo, sidii dhuurada oo sokor arkaysoo kale, ma artaya, agtaada waa loo badan yahay. Waa meesha uu leeyahay Sayid Cali karamallah wajhu: "Fama akthar alikhwaana xiina tacuduhum." Badanaa tolkaagu markii adiga xoogaa waxaad u haysid ama darajo ama xoolo ya, walaakinahum fi naa'ibaati qaliilu. Marka adiga dhibaato ay kugu timaadana laangaabsanida dadka adiga ee yaraa, xataa qaarkood qaar kii daylay kuleeyahan maahane, haba yaraatee salaanta xataa kor qaaray dhibaysaa. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuusan firaaqo helin hadda habeen iyo maalin dad ay kiyu ugu jiraan oo aana markii hore dariiq hadduu marayo xataa inay salaamaan xataa ka jeesan jiray. Waxaasoo dhan waa la wada yaqaanaa inuusan ku khaldamin la taliyo fiican. Haddii xataa bani aadamka washaawirhum fi lamri, Ilaahay bilaas uma dhihin inuu la tashtay, laakiin yaa la tashanaya? Ma qabiilkiisuu la tashanaya? Ma xisbigiis keliyuu la tashanaya? Ma dadka isaga sida gaarka ay ugu danaynayaan miyuu la tashanaya? Dad wax bartay, cabqariyiin ah maanta oo waxaa jooga wadanka wanaagna la rabo isaga, dalkana wanaag la rabo. Laakiin haddii ay dhacdo baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badiya, oo aan doonayn inaad hesha daayin abidkaaga, oo Soomaali leh oo ajnabi leh oo kuwii wadankan saan soo gaarsiiyey ee madiidin inay ka noqdaan ay rabaan. Waxaasoo dhan kolleyba waa nin academic ah oo madaxweyne maanta cilmi la'aana hays la dhahayo maaha, waayo arag ma aha ma la dhahayo. Ilaahayna waa inta uu sida gaarka ah beri cilmigooda iyo aqoontooda ee toddobada la harsan doonana ee madaxweynenimo u heliso nimay sugayso inay tahay mas-uuliyaddiisa. Nin wax loo sheegana waa ka dhan yahay inuu Ilahay towfiiq waafajiyo unbaan aniga aan dhihi lahaa.